Wabarakaatu. Aad iyo aad bay farax inoo farax gelinaysaa oo sharaf noo tahay aniga iyo wafdiga socdaa inaanu soo gaadhno ciidamada jiidda hore oo qayb ka mid ah aanu la kulanno. Waxaanu idiin sidnaa hambalyo iyo gacaltooyo iyo qadarin shacbiga Somaliland idiin hayo meelaad joogtaanba haddaad tihiin ciidamada qaranka ee kala duwan oo ugu horreeya ciidanka qaranku oo isagu xadka soo xidha. Hadal badan geli mayno, salaan iyo inaynu is aragno oo iswaraysanno madaxdiina ayaanu u nimi. Magaalada kuwanaan hakan kalgacayl aan idiin qabna awgeed iyo qadarinta ummaddu idiin haysa ciidamada, waayo waxay og yihiin waxaa u tarteen iyo waxaa gashaan iyo duruufta ugu shaqaysaan. Intaa kadib maanta Somaliland iyo raggiina halka jooga badankooda waaye araga oo 40kii sano u dambeeyey ciidan uu soo hayey oo wixii ka dhacayay geeska ogaa. Somaliland maanta cid walba oo jaara dhinac walba, hadday bari tahay, hadday galbeed tahay, hadday waqooyi tahay, hadday koonfur tahay, Somaliland haddaynu nahay waa nin walba gacan nabadeed iyo walaaltinimaynu u taagaynaa. Ninkii inagu diida weliba waa kula baryaynaa, waxa war shaydaanka iska naar, annagaa dagaal iyo rabsho iyo hawl soo dhamaysanaye, rag nabad waxaan ahayn kuma haynaa, bal cawd bilayso. Ninkii loo taag waayana dee waa isura lahaa abaalkii ka hor doonaa haddii aan la idhaahdo. Puntland deris baynu nahay, hal qodob baynu isku haynaa keliya oo aad loo xalili karo. Waar Afrikiba xadkii Afrikay ku dhisan tahay isticmaal ka tegey, xadkii Ingiriiska iyo kii Talyaanigu haynoo dhexeeyo. Afrika oo dhan baynu la qabnaa, waa sharci international. Haddii wax la kala qoonsadana si wanaagsan oo afaa loo dhammayn karaa. Waa inagu nacasnimo inaynu colaad galna dadkeenna deegaanka isku midka ah oo dadku xero colaadeed jooga waa khalad. Mar haddii la garanayo waxa la isku hayo iyo garteedu halkay tegayso iyo waxa adduunka o dhan ka jira loo hayo, inaynu cunfi iyo dagaal isu keennaa waxay la tahay waa nacasnimo. Innagu mowqifkaasaanu taagana, labadeennaba dhibaatooyin waaweyn oo inaynu ka wada shaqayno oo ina haystaa jira. Waxaynu ka simannahay cimilada isbeddeshay, abaaraha waa ka simannahay, dhibaatada dadyow dadkeenu qabana waynu ka simannahay. Cadow kale oon labadeena midna ogolayn oo inay dowladnimo carriga ka dhisata aan ogolayn oo wax walba baabiinayaana waa jiraa, waa simannahay. Markaa fariintan u dirnaa waxa weeye, war annagu cidna duulaan kuma nihin, waxaynu isu dilaana oon soo duulaana annagu ma garanayno, uma soconno, laakiin xadkii isticmaalka qaybiya Afrika oo dhan ay ka mid tahay ayuun baan leenahay noo jooga inagoo walaala aan wada shaqayno. Fariintaasaan u diraya walaaladeenna Puntland, kuwa ka sheegaya Soomaaliya o dhan intaasaan u diraya. Laakiin waxa dhibaata ka dhacday mar walba ninka Xamar kursiga maalintaa fadhiistaa ilaa uu dab ku ooga Somaliland oo colaad ka abuuro saldhigi maayo. Kuwii hore aanu ogeyn, Xasan Sheekhna shalay wixii uu ku hadlay waa wada maqasheen. Shalay Xasan Sheekh maba jiraana hadday doonayaan waxoogaa ay ku ceshceshaan waanu saxiix buu ka sugaya hadal o dhan. Waxaan filayaa taa inaanay Puntland la qabin dadkeedu, Dhuusamareebna la qabin iyo maxay ahayd Galmudug, Kismaayana aanay la qabin dadka jooga wixii macquule, waayo dad waxaa isku yahay maba nihinba. Taana halkaa u dhaaf maayo ninkaa hadalkiisa nin meel ka dhacay oo fidmo abuur manu qabaaye, waxaan leeyahay war taasi socon maysa, wax kala keen. Intaasina waa iga war guud. Dalku waa nabad, idinkaana nabadda kale iyo ciidamada kale. Ummadduna waa idinku mahadnaqaysaa dhibtaa qabtaan ay dadku dheefsanayaan. Haddii daaro dhaadheer quruxda la dhisay, haddii shirkadaha bilyaneerha la sameeyey, haddii jaamacada la abuuray, ogaada dadka deyrka u ah ee dhibtaasoo dhan xoogooda iyo cimrigooda iyo caafimaadkooda lagu jira waa idinka. Annagoo idin ogsoonahay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Salaantaa guud baanu ka nimid, xagga nabad baanu idinka signaa, inta kalena naga gaadhsiiya. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.